Kelimada magaceeda waxaa la yidhaahdaa altacaawunu xadaaratun wa taqadumun wa binaa. Waxaa loo yaqaano tacaawunka iyo wax wada qabsiga iyo iscaawinta iyo isla shaqaynta iyo isu tanaasulka iyo isu sabarka iyo isdhexgalka, waxa loo yaqaano waa arrin iyo astaan iyo calaamad tilmaamaysa bulshadaasi inay tahay bulsho hormartay, bulshada noocaasihi inay tahay bulsho taqadum iyo xadaaro iyo dhismo leh, dhismaha xagga qoyska iyo dhismaha xagga mu'asasaadka dawliga ah iyo dhismaha xagga qaraabada iyo ehelka iyo dhismaha xagga caqiidada iyo aidolojiyada. Dadkaasi waa dad horumar lagu tilmaami karo. Marka mawduuca aanu u baahannahay sida cuntada iyo cabitaanka aanan oga maarmaynin, ay muslimiintu la doonayo inay ku baraarugaan meel walbo ay joogaanba, la sii kala darane, gaar ahaan qoladan ama qolyahan reer galbeedka ku nool ee muslimiinta ah, inay arrintaa aad iyo aad u fahmaan. Camal walba oo la qabanayo, shaqo walba oo la qabanayo, shirkad kasta oo la qabanayo, hay'ad kasta oo la qabanayo, dowlad kasta oo la maamulayo, qoys kasta oo aabbi iyo hooye iyo carruur ka kooban, masjid kasta oo meel ka dhisan, xalaqo yar oo qur'aan lagu barto iyo dugsi qur'aan oo meel ka dhisan, jaamacad iyo macaahid iyo madaaris meel ka dhisan, ummad meel ku nool waxay u baahan tahay inay wax walba ka tacaawunto xagga cibaadaadka, xagga caqaa'idka, xagga nadaafadda, xagga shay walba oo ummadda ay ka hormarayso. Walidaalika waxaa aad ii cajabiyey kelimo aan aad iyo aad qalbigayga ugu weyn oo la yidhaahdo altacaawunu quwa, wax wada qabsigu waa awood. Oo mahmaada waxay leedahay yadan biyadin quwa, wa qirshan fawqa qirshin farwa, wa xajaran fawqa xajarin binaa. Kelimadaasi waa kelimo aad iyo aad u yaab badan oo muhiim ah. Haddii aanu muslimiin nahay, Soomaali sii nahay, haddii aanu fahamno waxaa noo hirgelaya wax aada u badan. Altacaawunu quwa, horta wax wada qabsigu waa awood dhinac walba ah. Waa awood xagga caskariga ah, waa awood xagga ijtimaaciga iyo bulshada, waa awood xagga caqliga iyo garashada, waa awood xagga wax wada qabsiga. Nooc kasta oo awood laga dareemo tacaawunka ayaa sabab u ah. Marka masalkaasi wuxuu ahaa yadan biyadin quwa, gacan gacan kale la dul saaray ama gacan gacan caawisay, horta waa awood wey oo fool keligii, yacni far keligeed fool ma dhaqdo, mahmaadaasay ku taagan tahay. Alyaddu alwaaxidu laa tusafiq, hal gacan ma sacaba garaaci karto keligeed, taasay ku taagan tahay. Aayaadka qur-aanka abay ku taagan tahay macnaheeda. Wuxuu kalooy mahmaahdu leedahay wa qirshan fawqa qirshin sarwa, shilin lagu daray shilinna waa lacag. Oo haddee lacagtu markay milyan gaadhayso waa un shilin shilin lagu daray. U fiirso, hal shilin oo keliya inuusan wax qabanin baa laga yaabaa, laakiin markii shilinkaa shilin lagu daro oo doolarkaa doolar lagu daro oo karoonkaa karoon lagu daro oo yuuraha yuuro lagu daro ayay lacag noqonaysaa. Wa qirshan fawqa qirshin sarwa, wa xajaran fawqa xajarin binaa. Dhagax haddii dhagax la dul saarana guryaa laga dhisaa. Oo hadda guryahan ad arkaysaan wax kale ma ahane, waa uun maxaa lee bulukeeti la dul saaray bulukeeti kale, ama jaajuur la dul saaray jaajuur kale.
Ama dhagax la dul saaray dhagax kale. Ahmiyaddaas tacaawunku saasuu leeyahay. Walidaalika hataa tacaawunka iyo wax wada qabsigu waxaa weeyaan oo cala albiri waataqwa wax lagu wada qabsadaa waa wuxuu Ilaahay naga doonayo, waana manhajka dhabta ahee Ilaahay uu noo soo dejiyey. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Kuwa Ilaahay wuxuu leeyahay isku gacansiiya biriga, biriguna waa wax kasta oo wanaag ah, Alla ka cabsigana isku gacansiiya, xumaantana ha isugu kaalmaynina. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay raximahu llah tafsiirkiisa: ya'muru tacaala cibaadahu almu'miniina bilmucaawanati cala ficli alkhayraat wa huwa albir, wa tarki almunkaraati wa huwa altaqwa, wayanhaahum can altanaasuri cala albaatili waltacaawuni cala alma'aatimi walmaxaarim. Wuxuu yidhi Allah wuxuu amrayaa addoommadiisa mu'miniintiihi inay wanaaggana isku gacan siiyaan oo waa biriga, xumaantana ayna isku gacan siinin, waana taqwa Allah. Wuxuu Alla ka reebay inaynan maxaa la yidhahdaa xumaan baatilka inayna isku tacaawunin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, altacaawunu sababun lilnajaati min alkhusraan. Tacaawunka iyo wax wada qabsigu waxaa looga badbaadaa halaaga iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo tashallumka, isu dabajeedinta, ciqaabka iyo cadhada Alle, dacfiga in maxaa la yidhahdaa ummaddu dacfi uu ku dhaco, xoolahooda la cuno, dhulkooda la boobo, baddooda la qaato, dhulkooda la qabsado. Waxaasoo dhan waxaa lagaga badbaadaa altacaawun. Ummaddu haddayna tacaawun iyo wax wada qabsi lahayn oo xubu daad iyo alanaaniya iyo anaa idhi iyo yacni waxaa weeyaan ana amiirun wa anta amiirun, man yasuuqu alximaar, aniguna amiir baan ahay, adiguna amiir baa tahay, haddaba yaa dameerka ama fardaha yaa hagaya oo hogaaminaya hadday arrintu noqoto, waxaa weeyaan khusraan igu gacan siiya. Walidaalika waataanu nidhi altacaawunu quwa, yadan biyadin quwa, wa qirshan fawqa qirshin harwa, wa xajaran fawqa xajarin binaa. Faas'al Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ummadda fahamsiiyo xaqa, fahamsiiyo kuwa tacaawuna, tacaawun iyo wax wada qabsi dhab ana oo Alle ku arsuqo tabaaraka jala wacala, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh.